Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Special difficulties, waxyaabo gaarahoo adag. Special waa gaar, difficultiesna waa adag. Ereyadan baynu ujeednaa: everyone, qof kasta, ama everybody, qof kasta, labadaba waa qof kasta. Everything iyo shay kasta. Ereyadanu markay jumladda subject u yihiin ama ay faacil yihiin, waxaa la xisaabinayaa sidii mufrad oo kale ayaa la xisaabinayaa. Everybody, qof kasta, enters for, wuxuu galaa, the competition, tartanka ayuu galaa. Enters waad aragtaa in s lagu daray. Simple present tense ama everydayga marka laga waramayo, markuu subjectigu noqdo he iyo she iyo it oo kale ama magac singulara, s baa lagu daraa oo waad aragtaa. Marka enters baa la yidhi. Waxaa lagu diidaya everybody enter inaad saa u dhigtaa la diidaya. Read these sentences, bal jumladahan akhri, halkan baad kusii fahmi doontaa. Everything, shay kastaa, is ready, waa diyaar, wax waliba waa diyaar. Waxaa laguu diidayaa everything inaad tidhaahdo are oo halkaasoo kale aad are raaciso, sidaasaa la diidaya. Everything is ready, singular baa la xisaabinaya ereyadan, yacni mufrad baa la xisaabinaya. Everybody, qof kastaa, has come, wuu yimid. Present perfect weyn tensekan. Waxaa laguu diidaya inaad tidhaahdo everybody have, saasaa laguu diidayaa. Everyone, qof kastaaba, likes, wuxuu jecel yahay, ice cream, ice creamka ayuu jecel yahay. Waxaa la diidaya inaad tidhaahdo everyone like ood plural raaciso, likesta aad everyday weeyaan, simple present s-ta ka reebto, yani saasaa lagu diidaya. Exercise haddaba, laylis. Choose the correct verbs, dooro ficilada saxda, in the following sentences, jumladahan soo socda balka saxdaa dooro. Everybody, qof kastaa, believes, believe, qof kastaa wuxuu rumaysan yahay, he will, he, isagu, will win, inuu guuleysan doono. Labadaa erey, believes iyo believe, iyomaa saxan? Aynu eegno. Believes baa la odhanaya, waayo waa singular baan ku yidhi. Everydaygana waa taqaanaa, marka subjectigu noqdo singular in s lagu dari jiray. Marka waa believes ta saxan. I heard a noise, waxaan maqlay qaylo, and went down stairs, hoos ayaan u daadegay. Went down stairs, down stairsku waa xagga hoose, jaranjarooyinka hoose weeye. Went, waan tegay, down stairs, hoos ayaan tegay, yani hoos baan u daadegay weeye. I found, waxaan ogaaday, that everything, shay kastaaba, ama helay ka dheh, were was in order, wax waliba inuu nidaamsanaabaan ogaaday. In order waa nidaamsanaa. Ujeedadan waxa weeye were iyo was keebaa sentencekan ku saxan? I found that everything were was in order, wax waliba inuu nidaamsan yaan ogaaday. Labada erey noo kala door, were iyo was keebaa sentenceka saxan ku ah? Everything was tasaa saxan, waayo singular baynu isku in la xisaabiyo everything. Everyone, qof kastaba, tries, qof kastaba wuxuu isku dayaa, to earn, inuu shaqaysto, more, wax fara badan, lacag badan inuu shaqaystaa ayuu isku dayaa, and work, uu shaqeeyo, less, in yarna shaqeeyo. Saasuu qof waliba isku dayaa. Try iyo tries labadaa iyomaa saxan? Tries weeyaan, waayo everydayga waa naqaana in s lagu daro, y-dii baa i laga dhigay iyo s baa la raaciyay simple present tense. Haddii aanad idea ka haysanin, linkiga saraad click garayn doontaa si aad usoo fahanto sababta loo odhanaya, yacni tries loo yidhi iyo believes iyo. Halkan sare kaa click garee. Put in the word, put in, waxaad gelisaa, the word, kelmadda, for, kelmadda for geli, where necessary, halkii daruuri ah. Meelahan soo socda meela for baa la gelinaya. Waa enter kelmadda la waynu isticmaali doonaaye. Meela for baa u baahan tahay, meelina waxba uma baahna. Where necessary, halka daruuriga baa lagu yidhi. Tusaale, everybody, qof kastaaba, enters for, wuxuu galaa, the competition, tartanka ayuu galaa. Enter waa gelid. Markaa laba meelood baad geli kartaa. Wixii dhismo ah waa markaad building gelayso, dhismo gelayso, waa enter, for lama raacinayo. Markaad gelayso wax macnawiya, tusaale competition oo kale, tartanka, allahuma salli, baarlamaanka, siyaasadda, wax macnawiyan aad u gelayso weeyaan, laakiin dhismo maaha. Markaas iyada waxaad u baahan tahay for inaad raaciso ayaad u baahantahay. Waa door waayey. Read these sentences, doo akhri jumladahan. Read, waxaad akhridaa, these sentences, jumladahan. Bal hadda akhriyo, la eg.
Everybody, qof kastaaba, stood, wuu istaagay, when he entered, markuu soo galay, the room, qolka. Eg, entered baynu maynaan for gelinin, taa for baynu gelinay. Competition baa ka dambeeyo, tartana oo isagu dhismo maaha, laakiin halkan maxaa la yidhi? The room, qolka, waa dhismay, sidaa awgeed waa bilaa for. Did you enter for the examination? Imtixaankii ma gashay? Examinationku dhismo maaha, maadaamanu dhismo ahayn for baa loo baahdaa oo waa inaad enter for tidhaahdo. The lights went out, laydharku way tegeen, just as, isla markii, just as waa isla markii, we entered, aanu galay, the cinema, cinemaga markaanu galay. The cinema waa dhisma dee, maadaamuu dhismaya for looma baahna. How many have entered for the race? Imisaa galay tartanka? How many people yani have entered ayaa galay for the race, tartanka. Race waa tartan iyo competition labaduba. Maadaamuu race aanu dhismo ahayn, enter for baa layidhi. Haddaba adigu meeshan waxaad ku go'aan gaadhaa meesha enter la odhanayo for iyo meesha aan la odhanayn. He is very ill, aad buu xanuunsanayaa. No one, qofnaba, is allowed, looma ogola, to enter, inuu galo, his room, qolkiisa inuu galo. Ma enter baynu idhaa mise for baynu gelinaa? Inoma banaana halkaa waa, waayo waa room, waxba lama gelinayn. Will you enter, maad geli, this week's crossword competition, tartanka crossword competitionku? Waxa weeye crosswordku waa kelmadan la buuxbuuxiyo, jaraa'idka lagu soo buuxbuuxiyo, laysku beegbeega, la idhaha crossword competition. Marka ma for baynu gelinaa mise waynu ka daynaa? Waayo crossword competition waa tartan dee meel macnawiyan loo gelayo weeyaan, sidaa awgeed for baynu baahnay. Many athletes, ciyaaryahana fara badan, athletes ku ciyaaryahanada, have entered, way galeen, the Olympic Games, ciyaaraha Olombikada, this year, sanadkan way galeen. Halkaa for maynu gelina mise waynu ka reebnaa enter for? Waayo Olympic Games maaha dhisme, waa ciyaaro la gelayo dee. No one saw the thief, qofna tuuga ma arag, when he entered, markuu soo galay, the building, dhismaha. Halkan entered for maynu idhaa mise sideedaynu daynaa? Waa sideedaynu daynaynaa, waayo dhisma la gelaya. Entered the building. I have entered, waan soo galay, waan galay, the examination, imtixaankii, but, laakiin, I don't want, ma rabo, to take it, inaan qaato. Halkan entered for maynu gelinaa mise waynu ka daynaa? Waayo examination baa la gelaya, imtixaan, dhisme lama gelayo. Enter for saasaynu odhan karaa. Thanks, waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.